Tahay saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa habeenka ugu horeeyey soo labashada ciyaaraha Champions League iyo tabinteena ugu horeysa waxaa loo yaqaano knock out stage, kulamada marka ugu darnaayeen baa hadda la joogaa. Habeenkan Talaado waxaa bilaabanaya ilaa iyo final stageka laga gaarayo tartanka. Xilliga ugu xisaab badneed ayaa la joogaa Champions League, oo runtii caawa marangeyska Real waa nimanka 13 jeer tartanka ku guuleystay. Waxay la ciyaarayaan PSG oo weli zero ah, aan wax koob ku guuleysan, laakiin sanadkan waxay haystaan kabiirka Messi oo la yidhahdo intaasay ku dhaliyaan kan balowmayaan. Haddii lacalla inta Madrid ay caawa yimaadaan ku badiyaan 2 gool iyo 0, xagga haddii loogu tago oo ina 2 ebertii looga badiyo, waxa weeyaan mar walba waxaa la fiirinaya sanad ciyaareedka goolasha isku midka ah. Haddii goolasha isku mid noqdaan labada ciyaarood, extra time baa la aadayaa, rigooro baa la aadayaa. Aan aadna istaadiyaha Parc des Princes. PSG iyo Real Madrid habeenkan wax weyn baa meesha ka dhacaya. Mbappe waa kan runtii caawa Paris waxaa ka fadhi doona ninka la yidhahdo Sheekh Naasir Khalifa. Saacadii lasoo dhaafay waxay ku kulmeen maqaaxi ku yaala, restaurant ku yaala wadanka Faransiiska. Xiriirkooda wanaajinayaan. Real way awood waxay Messi, Mbappe, Kylian Mbappe, oh, penalty! Messi ama Mbappe midkood baa qaadan doona. Lionel hadduu qaato, wuxuu soo afjarayaa toddoba ciyaarood oo gool la'aana. Carvajal ugu dambayntii todoba dhoweed wuxuu lahaa Mbappe waan soo dhaweynaa, xagaa soo socda waan soo dhaweynanaa wuri, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan ciyaarino isaga toddoba ciyaarood. Haye, Lionel save ayaa la sameeyey, waa laga diiday. Courtois ayaa diiday. Still abaartii baa sii socon doonta. Messi waa laga diiday habeenka. No, walle odagu maradaa ka dhacday. Walle waa laga diiday Lionel Messi. Marco Verratti, Angel, walle odagu waa yahay penalty habeenka khasaariyey. Ya waa kan markaan finish Real burhaanteedaba halka ka sii kacdayba, laakiin Daniel baa ka taba tegay isna markiisa jaallaa la siinayaa. Walle waa laga diiday habeenka penaltiga. Madrid waxay leedahay wax badan Messi nama sii gumaadi karo. Gumaad waa diidnay bay leeyihiin, oo gumaad uma yaro, 26 gool buu ka dhaliyey, laakiin hadda gool bay u diidayaan gebi ahaantii isagaba.
He has missed a number of penalties in his career, but I don't think he's missed one before against Real Madrid.
Ronaldo waa kaa odaga, waa gaaray shabaqa. Lix ciyaarood oo gool la'aana, abaarta ugu weyneed tan iyo 2009-kii. Unstoppable ayaa soo afjaray gool la'aanta haysatay baryaha kan. Shushow bax buu yidhi odaga kadib markuu ku sameeyey tababarka Manchester. Waa kan Kylian Mbappe, Mbappe, oh yes! Waa tan ku dhahay xilli dambe ayaan sugaynaa goolka, waana yimaaday. Real Madrid xilli dambe lagu kala baxay. Waa goolka, goolka waa yimaaday habeenka.
And maybe a message to Real
Ugu dambayntii habeenku waa yimaaday. Waxaan sugaynay wakhti dambe iyo balaa inay imaan karto in mar dambe lagu kala bixi doono ciyaarta. Real Madrid sidan baa habeenka lagu kala baxay. 4 daqiiqo oo ciyaarta lagu daray, tii saddexaad dhammaadkeedii baa kuwana loogu shubay. Waxbaa yidhi habeenka dhan waryahay saa kuma dhamaan karta ciyaarta, waa madax ka dareen yaa Real Madrid. Sidan baana Barsi loogu garaacay habeenka. Intuu gees ka yimaado waxaas waxaa yidhahdaa gool Henriyad waa la yidhahdaa. Toddobaadkan ayuu intuu gees ka qabsaday sidii Henriyo kale u dabaaldegay, alaabtiisii uuna habeenka u dhaliyay goolka. Ciyaarta ciyaartii ka horeysay wuxuu dhaliyey 93 daqiiqo, still hadda 93. Markaas wuxuu u dabaaldegay sidii Thierry Henry oo kale intuu birta tagay lugahiisa saartay. Iminkana qaruufaydii fiiri, waa howl Henriyad, waa hawshan ha, waa sidii Henriye weeyaan. Thierry intuu yar dhaafay, lacagtu badiyuu leeyahay, lacag ii badan ii badiya, lacagta halay badan igu gadanaysaan buri, mushaaradka badan ii siinaysaan buri. Ninkaa la yidhaahdo Kylian Perez wax buu arkayaa.
Leg victory, that's for sure, for PSG. And they've got now
Waaryaahe cunugaan, ninkan ninka bunuun maamulay, ninkan waa ninkan shaquu diyaar u yahay. Ninka Neymar isku ka beh mar la arkay macaa ninka Neymar isku maba ahaynba, ninkan jawaanu dhaliyaa, Neymar waa iska.